Alxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wa bacd. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Atuxfatu Saniya lilimaam Maxamed Muxiyadiin Cabdulxamiid oo ajruumiyada uu ku sharxayey. Waxaana soo gaarnay baabulicraab, icraabkii baabkiisii ayaan soo gaarnay. Waxaa la icraabaa carabiga waa laba kelimo. Isimku saddexuu u qaybsamaa: isim daahir ah iyo isim mubham ah iyo isim mudmar ah. Saddexdaas u qaybsamaa. Isimka daahirka unbaa la icraabaa. Ficilkuna saddexuu u qaybsamaa: ficil maadi, ficil mudaaric iyo ficil amar. Ficilka mudaarica unbaa la icraabaa. Icraabna waxaan soo ogaanay in la yidhaahdo kelimadda aaqirkeeda, aaqirkaas xaaladiisu inay isbeddesho. Hadday isbedelaan caamilka cawaamisha ka horreeya, la cawaamishii mid wuxuu rabaa inuu wax kor dhigo, mid wuxuu rabaa inuu wax godo, mid wuxuu rabaa inuu wax hoos dhigo, mid wuxuu rabaa inuu wax reebo. Mar kastoo marka caamilku isbedelo, aaqirka xaaladiisu waa inay isbeddesho. Isimkii daahirka ahaa oo xaaladiisu isbedbedelayso waan soo mithaalinay: xadara Muxamedun, ra'aytu Muxamadan, xadaytu bimuxamadin ayaan kusoo mithaalinay. Waxaan hadda mithaalinaynaa insha Allah ficilkii mudaarica ahaa oo xaaladiisu isbedbedelayso, sababta isla bedelayna ay tahay caamilka ka horeeyo isbedelay. Wuxuu ku yidhi: wa mithlu lismi, isimka waxaa la mid ah fii daalika, isbedbedelkaas aaqirku isbedbedelaya waxaa kula mid ah alficlu lmudaaricu, ficilka mudaarica ah, ficilka mudaarica ah ayaa kula mid ah. Falow qulta, haddaad tidhaahduu ku yidhi, yusaafiru Ibraahiimu, Ibraahim waa safraa, Ibraahim waa safraa haddaad tidhaahdo. U fiirso, yusaafiru waa ficil mudaaric. Ficil mudaaric wixii aad ku gara jirta laba calaamaa lagu gara jiray, labadii ka fiiri. Waxa weeyaan kelimad ku tusta xadath, dhacdo waa inay ku tustaa. Dhacdadaasuna waa inay waqtigan hadda la joogo dhacayso ama waqtiga soo socda. Yusaafiru dhacdada ay ku tusaydaa waa safarka. Safarkaasuna hadduu dhacaa oo hadduuba kabaha cagta gashanba Ibraahim, ama mustaqbalka soo socda berriyoo kaleu safri rabaa. Markaa tiraa yusaafiru Ibraahiimu, Ibraahim wuu safraa, laba macna waa aqbali kartaa: hadduu dhaqaajina, berriyuu safraa, labadaba waa aqbali kartaa. Marka yusaafiru inay ficil mudaaric tahay saasaa ku tusi. Haddaba yusaafiru maanta way godan tahay aakhirkeedu, fiiri, sababtoo ah ficilka mudaarica ah caamil kordhiga hadduusan ka horreyn, caamil reebaana uusan ka horreyn, ficilka mudaarica waa la iska goda. Weynta la waaye caamil kordhiga iyo caamil reeba, weyntaasaa u ah caamilkii waxa weeyaan kordhi godaayey. Weynta la waayey caamil kordhiga iyo caamil reeboo jasmiya, weyntaasaa u ah calaamad rafcida ama godda. Fa yusaafiru uu ku yidhi ficlun ficil weeye, ficilkoo mudaaricun mudaaric ah, ficilkaasoo marfuucun la goday oo awa caamilka goday. Caamilka goday waxa weeye litajarudii ficilka ka dharbeelidiisa min caamilin caamil uu ka dharbeelay, caamilkaasoo yaqtadii dalbaya nasbahu la kordhigidiisa, yaqtadii dalbaya nasbahu la kordhigidiisa. Ow amase caamilin ayuu ka dharbeelay, caamilkoo yaqtadii dalbayo keensanaya waxa weeyaan jasmahu la reebidiisa. Labadaas ka dharbeelidda uu ka dharbeelay ayaa u ah caamil goda. Ficilkan mudaaric labadaas ka dharbeelidda uu ka dharbeelay, caamil waxa weeyaan nasbiya iyo caamil jasmiye, labadaas ka dharbeelidda uu ka dharbeelay, macnaha labadaas weynta laga waayey, kaasa u ah caamil goda. Fa idaa qulta haddaad tidhahduu ku yidhi lan yaqtadiya, fa idaa qulta haddaad tidhaahdo lan yusaafira safri maayo Ibraahiimu Ibraahim. Lan yusaafira, lan ka hormari, lantu ficilka mudaaricay gashaa waana kor dhigtaa, ka hormari. Tagayara waxaa isbedelayuu ku yidhi xaalu yusaafir, yusaafiru xaalkeedu waa isbedeli. Min arafci god ayuu iska bedelin.
Ila nasbi kordhiguu isku bedelin. Sababtuu isla bedelin waa maxay? Litagayuri alcaamili, caamilka isbedelidda uu isbedelay. Caamilkii rafcada keenayay waa isbedelay, wuxuu isku bedelay bicaamilin aakhara, caamil kale, caamilkaasoo yaqtadii keensanaya nasbahu yusaafir in la kordhigo. Caamil keensanayoo dalbaya in la kordhigo yusaafir. Wa huwa caamilkaa nasbada dalbaya, nasbada keenaa lan weeye. Fa idaa qulta haddaad tidhaahdo, lantii ka saar marka ee caamil wax jasmiye keen, caamil wax reebo, ficilka mudaaric aakhirkiisa reebo keen. Fa idaa qulta haddaad tidhaahdo lam yusaafir, maba safrin Ibraahiimu Ibraahim, tagayara haddana waa isbedelin xaalu yusaafiru, yusaafiru xaalkeedu waa isbedelin, min arafci goduu iska bedelin, awi nasbi kordhiguu iska bedelin, ilaljasmi reebuu isku bedelin. Oo maxaa reebka keenay? Litagayuri alcaamili, caamilka isbedelidda uu isbedelay. Caamilkii nasbada keenayey waa isbedelay, bicaamilin caamilu isku bedelay, caamilkoo aakhara kale, caamilkaasoo yaqtadii keensanaya jasmahu in yusaafiru la reebo. Wa huwa caamilka jasmada keenaya lam weeye. Waclam ogow anna haada tagayura isbeddelkan yanqasimu waa qaybsamaa ilaa qismayni, laba qaybood u qaybsamaa. Lafdiyin, mid dhawaaq loo nisbeeyey oo haddii lagu dhawaaqo la maqlayo, haddii la qorana la arkayo. Lafdiyin ilaa qismayni u qaybsamaa. Lafdiyin, mid dhawaaq loo nisbeeyey u qaybsami oo haddii lagu dhawaaqo la maqlayo, haddii la qorana la arkayo. Ma garatay? Waa midkaan shala soo niri an yakuuna masmuucan filmalfuudi, wax haddii lagu dhawaaqo la maqlaa waa inuu yahay, wa marii'an filmaktuubi, qoraalkana laga arkayo oo haddii meel lagu qoro loo jeedo waa inuu yahay. Iyo wa taqdiiriyin, isbeddel oo taqdiir loo nisbeeyey, waa kaas cagsigiis, anlaa yakuuna masmuucan fi lmalfuudi walaa marii'an fi lmaktuub. Waa wax isbeddel aan haddii la qorana la arkayn, haddii lagu dhawaaqana la maqlay. Waan soo miithaalinay shalay. Marka labadaas u qaybsami. Labada waxa keenayana waan soo sheegnay, waxaan idhi xuruuftii hijaa'iga ama xuruuftii alifka 28 xarafay ahayd. 28-ka xaraf, saddex xaraf xuruuful cila la yidhahdaa, xuruuftii jirada, oo waa saddexdee? Waa alifta iyo wowda iyo ya-da. Kelimaday u dambeeyaanna maxaa la yidhaahdaa? Muctalul aakhir, kelimad aakhirka ka jiran. Saddexdaas xaraf hadday ficil u dambeeyaan, ficilka waxaa u dabamara saddexdaba, isimkana alifta iyo waxaa u dabamara ya-da. Kelimaday u dambeeyaan muctalul aakhira la yidhaha, icraabkeedu waa taqdiiri. 25-kii xaraf oo kale waxaa la yidhahaa axruf saxiixa, xuruuf saxiixa la yidhaha, caafimaad qabta. Kelimaday u daba maraanna waxaa la yidhahdaa saxiixul aakhir, kelimad aakhirka ka fiyow oon bugto iyo balaayo qabin. Icraabkeeduna waa ka muuqdaaho waa lafdi. 25-kaas xaraf kelimaday u daba maraan icraabku waa ka muuqana. Marka taas waa inaad la socotaa. Wuxuu ku yidhi fa ama lafdiyu, taqdiirta oo lafdiga loo nisbeeyey, fa huwa kan lafdigaa maa shay weeye laa yamnacu uusan diidayn min annutqi in lagu dhawaaqo bihi icraabka maanicun mid diida. Waa midka aan icraabkiisa in lagu dhawaaqo wax diidayaa jiri, oo waxa weeyaan xarfulcilla uma dambaydo. Kamaa ra'ayta sidaad ku soo aragtay min xarakaati daali, daalkii xarakooyinkiisii, daalkaasoo min Maxamedin, Maxamed xaggiisa ka ahaaday. Daalka Maxamed xarakooyinkiisa waa nagii ku dhawaaqnay: xadara Muxamedun, ra'aytu Muxamadan, xadaytu bimuxamedin. Adigaa saas waa nagii ugu dhawaaqnay. Iyo wa xarakaati raa'i, ra'dii xarakaadkeedii, ra'daasoo min yusaafiru, yusaafiru xaggeeda ka ahaatay. Ra'daas xarakaadkeedana waa nagii ku dhawaaqnay oo nidhi yusaafiru Ibraahiimu, lan yusaafira Ibraahiimu, lam yusaafir Ibraahiimu. Waa nagii nidhi, waa ku dhawaaqnay. Kaasoo kale la yidhahdaa lafdi. Ilaa labadaba waxaa u daba maray midna daal oo xaraf saxiixa ah, midna ra'a u daba marto xaraf saxiixa ah. Wa ama taqdiiriyu, taqayurka isbeddelka oo taqdiiriga ah, fa huwa taqdiirigu maa shay weeye yamnacu uu diidayo Min atalafudi bihi in lagu dhawaaqo maanicun mid wax diida, mid wax diida, miduu diidayo. Oo waa maxay midka wax diidaa oo diidaya? Min tacadurin cudurtoomid ah, ow istithqaalin cuslaysi ah, ow munaasabatin ama munaasabo ah. Maxaa loola jeeda? Waxa weeye, waxaan idhi ficilka waxaa u daba mara saddexda xaraf oo xarfu cillaha, saddexda waa u daba maraan ficilka mudaaric. Alif waa u daba mara, ya-na waa u daba martaa, wowna waa u daba martaa. Isimkana waxaa u daba mara alifta iyo ya-da bis, ee wow uma daba maro, ma jirto isim daahir ah oo wow reeban u dambayda ma jirto. Haddaba xuruufta sidaanay kala yihiin. Kelimadda hadday u dambaydo, ama ficil ha ahaato ama isim ha ahaato, ee markay u dambaydo alif, alif kelimaday u dambaydo icraabkeeda waa lagu qadaraa tacaduran. Tacadur waxa weeye suurtagalba maahan in laga muujiyo wey, maba dhici karto in laga muujiyo. Hadda mathalan Muusa ayaa isim ah, alifna u dambayda, ma dhici karto Muusa inaad ka muujido waxa weeyaan xarakada aakhirka, sababtoo alif xaraka kamaba muuqato. Waxa xarakada la saaraa waa hamsada. Hamse iyo alif kala garo. Haddaad tidhahdo ashyaaa, kelimaddan maxaa u dambayda? Hamsa u dambaydaad leedaha, dhihin alifa u dambeeya, alif uma dambeeyo. Laakiin Muusa, Ciisa, Fataa maxaa u dambeeya? Alifa u dambeeya. Waa inaad alif iyo hamse saas u kala garataa. Marka alifta icraabka lagama muujin karo, waa tacadur, waaba suurtagalba ma aha wey. Tacadur waxa la waxaan suurtagal ahayn. Marka kelimadda haddii uu alif u dambeeyo, ama ficil ha ahaato ama isim ha ahaatee, icraabka waa lagu qadarin. Cilada keenayda in lagu qadarana waa suurtagal la-aan. Xagga dhig. Kelimadda haddii ay u dambaydo wow ama ya, wowdu yay u daba martaa ficilka mudaaric, ya-duna yay u daba martaa isimka iyo ficilka labadaba. Haddii kelimadda wow u dambaydo ama ya u dambaydo, waa laga muujin karaa icraabka, laakiin culaysaa ku jira. Oo waxa weeyaan mathalan wowdii ficil mudaarica u dambaydo keen, yadcuu, damada waa laga muujin karaa. Haddii laysku dhibo waa laga muujin karaa. Waxaa la dhihi karaa yadcuwu, yadcuwu. Fiiri, wowdiisoo damo maanaan saarin, laakiin culays dhibka aan kala kulmay soo ma jeedid. Yadcuwu, fiiri. Haye, ya-dii ficil mudaarica u dambayda keen, yaqdii, waa laga muujin kara haddii laysku dhibo. Oo maxaa la leeyahy? Yaqdiyo. Haye, isim oo ya u dambayda keen, alqaadi, jaa alqaadiyu. Culaysaa ku jira. Carabigan culayska looma ogola. Saas darteed carabtu waa diideen in koosa kale laga muujiyo. Waxay yidhahdeen haba suurtagalba ha ahaato, wax la suuray kara ha noqdo, laakiin laguma hadlo. Waa in lagu qadaro, la yidhaha yadcuu, yaqdii, yarmi, waa in la yidhahdaa alqaadi, waa in lagu qadara. Waa in kelimadda inta la iska reebo aakhirkeeda damadii lagu qadaro. Ma garat? Marka waxa weeyaan hadday u dambaydo wow iyo hadday u dambaydo ya, waa lagu qadarin. Hadday kelimadan u baahneed damo, damadii waa lagu qadarin. Damada waa lagu qadarin. Maxaa loogu qadarin? Waa laga muujin karaaba, lilistidqaali ad leeda, culaysa ku jira ka muujinta. Laakiin alifka maxaan soo niri? Suurtagalba ma aha, litacaduriyaa loogu qadara. Laakiin wax yar oo munaasib halkaas waa inaad fahamtaa. Kelimadda carabiga waan arki doonaa insha Allahu ye. Kelimad walbaaba saddexay xarakaadka ku leedahay. Isimku saddexuu qaataa. Muxuu qaataa? God, kordhig, hoos dhig. Laakiin isim reeban maba jiro oo mucrab, ogow, ilaa kuwaan cudurku ku dhacay maahan oo jireen. Ko ficilkuna saddexuu qaataa. Oo waa maxay saddexdu? Waa god, kordhig iyo reeb. Ficil lahoos dhigaa ma jiro oo mucrab. Ficil mudaarica lahoos dhigaya ma jiro. Soo ma jeedin? Haddaba kelimooyinkan marka haddii alif uu u dambeeyo ficilka, laba gooraa lagu qadara. Labada goor waa labadee? Waa godka iyo kordhiga. Haddii wow ay u dambaydo ficilkana ama ya ay u dambaydo, hal maraa lagu qadaraa. Waa godka bis wax lagu qadara. Isimka waxaa u daba mara waa waxaan rabaa waa alif iyo ya. Alifta saddexdaba waa lagu qadaraa. Isimka saddexdaba waa lagu qadari.
Oo saddexdii icraabka uu isimku qaadan jiray maxay ahayd? God, kordhig, hoos dhig. Saddexda baa lagu qadari. Hadday isimka u daba marto ye, labaa lagu qadara. Waa maxay labadaasu? Waa godka iyo hoos dhigga. Intaas ma fahanteen? Marka wax sababta loogu qadarana waa kala sheegnay, oo alif hadduu u dambeeyo sababta loogu qadara waa maxay? Tacadur. Haddii uu u dambeeyo waxa weeyaan wow iyo yana, sababta loogu qadara waa maxay? Istithqaal, cuslaysi. Intaas waa inaad haydaa. Maxaa noo haray? Ow munaasabatina hartay. Munaasabada waa maxay? Munaasabadto isimkay ku gooni tahay, ficilku lama laha. Waxa weeyaan isim xaraf saxiixu u dambeeyo soo qabo. Waxaad soo qabataa mathalan kitaabun iyo ghulaamun, labadaas noo soo qabo. Kitaabun kitaab, ghulaamun addoon, labadaas soo qabo. Labadaas adigu isku nisbe, ye la xiriiri. Ya-d waxay tustaa qofka hadlaaya. Kitaab marka hore wuxuu iska ahaa shay dadka ka dhexey halkaas yaalla kitaab. Adigu isku tiiri, waxaad tidhahdaa kitaabii, aniga kitaabkaygii, ama ghulaamii, addoonkaygii. Ya-daasu markay la xiriirsato isim saxiixul aakhir ahaa, maxaa imaana? Ya-da xarafka ka horeeya in la hoos dhigay rabtaa, wax kale ma yeesho. Haye, kitaabii, ya-da xarafka ka horreeya waa xarafkee? Waa ba'dii. Ba'duna waa kelima xarafkii ugu dambeeyey, waxa weeyaan kelimadda kitaab xarafkii ugu dambeeyey wey. Ya-da maxaana la saaray? Hoos dhigaa la saaray. Hoos dhigan yaa keensaday? Ya-day munaasib u tahay. Ya-da xarafka kordhigna manaasib uma aha inuu ka hormaro, godna manaasib uma aha. Maxaa u manaasiba? Hoos dhig inuu ka hormaro. Kitaabii, haye, ghulaamii, haye, caamil soo geli kitaab. Marka fiiri, caamil wax goda soo geli. Haadaa kanu kitaabii, icraabkuna halkuu degaa? Xarafka ugu dambeeya kelimadda soo maaha? Marka kitaab icraabkiisu ba'da inuu degaa la rabaa. Haye, waxaad tidhaahdaa haadaa kanu kitaabii, waa kitaabkaygii. Ee ba'dii waa hoos dhiganta, maxaa dhacay? In la godaa la rabaa maanta, waa godanta kitaabka. Waxaa la leeyahay icraabku meeshuu degi lahaa waa ba'dan. Ba'dii waxaa saaran xaraka manaasibaha oo ya-daas darteed meesha loo dhigay. Hal xarafna laba xaraka lama saari karo. Kelimad kordhig iyo hoos dhig ma laysla saari karaa? Suurtagal maaha. Marka waxaa la leeyahay meeshii ya-du waxay leedahay aniga martiyaan ahay, anaa imidoo meeshaan jooga, ba'da anaa xaraka saartay yaan laga taaban. Caamilkii wuxuu leeyahay ba'da aniga xarakaan u raba. Waxaa la leeyahay ya-daana martiya, iyadaa meeshii degtay, munaasiba darteeda loo saaray. Caamilow, adiga xarakadaadii meeshaa lagu qadara, godkii meeshaa lagu qadara alaleeyahay. Fiiri, marka munaasibada aad maqlaydaa waa maxay? Ya-daas waxaa u munaasiba kasro ama hoos dhig xarafka ka horreeya in la saaro. Xarafka icraabku degi lahaana waa ya-da xarafka ka horreeya oo kasrada la saaray. Hal xarafna laba xaraka layslama saari karo, laba shaqa lama saari karo. Saas darteeda xarafkii waxaa saaran xaraka u munaasiba ya-da ka dambayda. Caamilkiina wuxuu rabaa mar inuu god saarto aakhirka, mar inuu kordhig saartuu rabaa, marna hoos dhig inuu saaruu rabaa. Xarakadii marka caamilku keenayey meeshaa lagu qadara. Waxaa leedahay haadaa kitaabii. Kitaabii ba'daas waa godantaa laleeyahy, godkii waa loo niyeysana. Soo ma jeedid? Waxaa leedahay ishtaraytu, waxaa leedahay bictu kitaabii. Ade bictu waan iska gaday kitaabii. Kitaabii maanta waa kor dhiganta aw kordhig waa lagu qadara, meesha lagu niyeysana. Ilaa meeshii ay degi laheed waa ba'daas, ba'diina waxaa degay xarakada oo ya-da u munaasibka. Sidaasa leedahay. Marka waa noocaas. Marka tacadurna waad fahantay, istithqaalna waad fahantay, munaasabana waad fahantay. Waa inaan iska laqbayna kitaabka marka oon ka socono. Taquulu waxaad leedahay yadcuu waa u yeeraa alfataa wiilkii dhallinyarada ahaa, walqaadii kii dadka kale xukminayey, wa qulaamii addoonkaygii. Saddexda waa u yeerayaan, qofay u yeerayaan kale. Maxalushaahidka maanta laga rabaa waxa weye yadcuu waa ficil mudaaric. Inay ficil mudaaric tahay labadii macno ka fiiri. Xadath horta waa uu kutusaa dhacdo oo yeeristaan. Haddana goormay dhacaysa? Waqtigu dhacaa, waqtigan hadda la joogo ama mustaqbalka. Waa u yeeraa hadduuba dhawaaqa ama hadhow dhawaaqi doonaa. Waa kaasa, waa ficil mudaaric. Wowa u daba martay waana godan yahi. Fiir ficilkaas mudaaric yadcuu waa godan yahi.
Maxaa yeelay ficil mudaaric maxaan ogaanay inuu godo. Waxaa godo in laga waayo caamil nasbiya iyo caamil jasmiya. Labadaas haddii laga waayo waaba iska godan yahay. Haddana caamil nasbiyana kama horeeyo, lan kama horeeyo. Caamil jasmiyana kama horeeyo, lam kama horeeyo. Haddii labadii caamilba laga waayo waaba iska godan yahay ficilka mudaaric. Yadcuu maanta way godanta. Aawa damadii wowdaa lagu qadara, sababto aawa culaysaa ku jira in laga muujiyo. Haye, alfata waa faacil. Faacilna waxaan soo ogaanay marfuuc inuu yaho godan yahay. Aawa marka damadii alfata, alfata dee alifa u dambeeya, waa muctal aakhir soo maaha? Icraab lagama muujin karo, tacadur waa tacadur wey, waa lagu qadari damadii. Walqaadi waxay ku cadfan tahay faacilka. Wax alla wixii lagu cadfo faacilna waa la godaa. Haye, alqaadi way godanta. Aawa damadii godkii maa ka muuqdo? Waa lagu qadara ya-da, maxaa yeelay in laga muujiyo culaysaa ku jira. Lil istidqaaliyaa lagu qadari culays dartiis. Wa qulaami, qulaamun ay iska kelimaddu waa saxiixulcaaqli iyadu, laakiin maxaa la xiriirsaday? Yaa lmutakalim, qofka hadlaya ya-diisa la xiriirsaday. Markay ya-daasu la xiriirsatay, icraabku meeshuu degi lahaa miimkay aheede, miimkii waxaa la saaray ya-da xaraka u munaasiba. Ya maxaa u munaasiba inay ka hormarto? Kasro. Wax kale munaasib mu aha. Kasradaasaa miimkii la saaray. Hal xarafna laba xarako isku mar lama saari karo. Hal xarafna laba xarako isku mar lama saari karo. Haddaba sidaas darteeda waxaa la leeyahay munaasaba darteeda loogu qadarin ghulaamna icraabka, munaasaba darteed. Macnaha waxaa degay miimkii xaraka ya-da u munaasiba, xarakadii icraabka marka waa lagu qadari meesha. Wuxuu ku yidhi marka fa yadcuu, yadcuu marfuucun waa la goday uu ku yidhi. Maxaa loo goday? Awa caamilka goday. Waxaa loo goday uu ku yidhi litajarudii ka dharbeelidda uu ka dharbeelay darteed min annaasibi caamil kordhiga iyo waljaazimi caamil reeba. Labadaas hadduu ka dharbeelo ficilka mudaaricna waa la godaa. Walfataa, alfataa marfuucun asna waa la goday. Maxaa loo goday? Likownihi ahaanshada uu ahaaday darteeda loo goday faacilan, faacil faacil noqdo, faacilna waa marfuuc. Walqaadi iyo waqulaamiina marfuucaane, labadoodaba waa la goday. Oo maxaa loo goday? Liannahumaa labadoodu macduufaani waa kuwa lagu cadfay cala alfaacili, faacilkii almarfuuci la goday. Haddaba afarta kelimaba waa godantahay: yadcuu, alfataa, waalqaadi wa qulaami. Aaway maa ka muuqdo godki? Aawo damadii? Wuxuu ku yidhi walaakin idamatu godaalkii laa tadharu kama muuqa karto fii awaakhiri haadihi alkelimaat, kelimooyinkan aakhiriyaalkooda kama muuqan karto. Oo maxay uga muuqan weyday? Waa litacadurihaa, damadii waa cudurtoontay filfataa. Filfataa isaga alifa u dambeeya, waaba macduurba, suurtagalba maahan in laga muujiyo, taasaas uga muuqan weyday. Wa hiqalihaa culayskeeda darteeda uga muuqan weyday fii yadcuu iyo wa fi lqaadi. Labadaas waa la suuray karaa, laakiin culaysaa ku jira, culayskana carabiga waa laga ilaaliya. Labadaas waxay loogu qadaray culayska dartiis. Haye, waxaa soo haray qulaami. Waliajli munaasabati yaai lmutakalimi, qofka hadlaya ya-diisa munaasabadeeda darteed ayay uga muuqan weyday fii qulaami. Qulaamina waxay uga muuqan weyday qof hadlaaya ya-diisa gadaal kala xiriirsatay. Ya-daasaa meesha ixraabku degi lahaa waxaa loo saaray xaraka yada u munaasiba. Fa takuunu waxay noqonaydaa hu ku yidhi addamatu damadii muqadaratan mid lagu qadaro calaa aakhiriilkelimati, kelimadda aakhirkeeda. Manaca waxaana diiday min duhuurihaa, duhuurahaa minta zaa'idaad. Manaca waxaa diiday min duhuurihaa xarakadii inay muuqato, ey duhuurahaa attacaduru cudurtoomid aa diiday. Cudurtoomid yay u diiday? Wariyay u diiday cudurtoomiddu? Alfata waa la gartay. Awith amase awithiqalu culayskaa diiday. Culaysku yuu u diiday?
يدعو
Yadcuu iyo yaqdii. Alqaadi miyuu ahaa? Yadcuu iyo alqaadi, macnaha midka wowdu u dambaydo iyo kan ya-du u dambaydo, labadaas waxaa diiday hiqal. Ow amase waxaa diiday ishtiqaalulmaxalli, booskii ixraabku degi lahaa ayaa waxaa mashquuliyey bixarakati lmunaasaba. Ishtiqaalulmaxalli, booskii ixraabku degi lahaa ayaa wuxuu ku mashquulay bixarakati lmunaasaba, xarakada ya-da u munaasibka. Waa ghulaami. Booskii ixraabku degi lahaa waa halkee? Maxalka waa miimka.
Miimkaasa ixraabku degi laha, ila kelimadda xarafka ugu dambeeya ixraabku degaa. Ya-a marka gadaal kale xiriirsatay oo iyadu isim gooniya ah, ya-daanu keligeeda isimta waa isim damiira la yidhaha, keligeeda isimta. Marka booskii uu degi lahaa ixraabka oo miimka ah waa mashquulay. Muxuu ku mashquulay? Bixarakati lmunaasaba, ya-dan xaraka u munaasiba oo kasra ah. Marka meel ixraab degaba ma leh, waa lagu qadaray. Marka wa taquulu waxaad leedahay yuu yidhi lan yardaa, raalli noqon ma. Hadda waxaa la rabaa haddana ficil mudaarico alif u dambeeya in lagu tusaaleeyo. Lan yardaa, raalli noqon ma, alfataa, wiilkii dhalinyarada ahaa, waalqaadi, qaadigiina raalli noqon ma, wa qulaamii, addoonkayguna raalli noqon ma. Habshaahidka maanta wax isbedelay waxaa ka jira yardaa, ficilkaas mudaaric alifa u dambeeya, ali waana nasbisan yihi. Marka markii horeeto yadcuu ficilka mudaaric maxaa lagu qadaraya? Damu, ilaa waa rafcisnaaye. Hadda yardaa waa ficil mudaaric oo nasbisan oo kor dhigan, ilaa lan a ka horeyda soo maha inuu kor dhigan yahy, taasa kutusaysa. Laakiin nasbadii ma ka muuqane? Kama muuqanayda, waa lagu qadaraya. Maxaa loogu qadaraa? Litacadur, waa cudurtoontay, suurtagalma ma aha. Inta kale waa sidoodii. Alfataa waa faacil waana godanyi, damadiyaa lagu qadarin. Walqaadi iyo waqulaamiina, walqulaamiina waxa weeyaan waa lagu qadarin damadii, waqulaamiina waa lagu qadarin damadii. Marka fiiri, alfataa waa faacil, damadiyaa lagu qadarin. Maxaa loogu qadarin? Tacadur, waa cudurtoonta. Walqaadina waa ku cadfan tahay, damadiyaa lagu qadarin. Maxaa loogu qadarin? Istithqaal, culays daraaddiis. Wa qulaamiina damadiyaa lagu qadarin. Maxaa loogu qadarin? Munaasaba. Wa taquulu waxaad leedahay ina alfataa, wiilkii dhalinyarada ahaa, wa qulaamii iyo addoonkaygii, lafaa'izaani, imtixaanka way ku baasayaan. Ina alfataa, u fiirso, alfataa maanta waa isimkii fiiri oo alifta u dambeyday. Inadan isimka ka dambeeya way kor dhigtaa. Inada waa noo imaan doontaa maxalkeedii, isimka ka dambeeya way kor dhigtaa. Hadda alfata way kor dhiganta. Markii hore waxaan ku qadarayn alfata maxay ahayd? Damaan ku qadarayn. Hadda alfata waxaan ku qadaraynaa fatxo, kordhigaan ku qadarayna. Maxaa yeele caamilka ka horreeyaa na tusa waa isbedesha. Fiiri, alfataa marka hore waa godneed, haddana alfata waa kor dhiganta, laakiin isbedel kuma muuqanayo, ila kelmadii muctalo aakhire ma muuqanayo. Marka fiiri, alfataa maanta waxaan ku qadaraynaa fatxo. Haye, wa qulaamiina ayadana fatxan maanta ku qadarayna, ilaa waxay ku cadfan tahay isimkaas oo alfata ah oo kor dhigan. Ina alfataa, shaabkii, iyo qulaamii, addoonkaygu, lafaa-isaan, imtixaanka waa ku guulaysanayaan. Wa taquulu waxaad leedahay marartu, waxaan soo maray, bilfataa, wiilkii dhallinyarada ahaa, iyo wa qulaamii, addoonkaygii, iyo walqaadi, qaadigii. U fiirso marka, waxa weeyaan alfataa maanta waa hoos dhiganta. Maxaa yeele caamil wax hoos dhiga ka hormaray, sow caamilulkhafda kama hormarin, ba'daasoo ka mid maahan xuruuftii wax hoos dhigi jiray. Marka alfataa maanta waa hoos dhiganta, maxaan ku qadaraynaa? Waxaan ku qadaraynaa kasro. Ghulaamii maanta waa hoos dhiganta, maxaa yeeley waxay ku cadfan tahay alfataa. Walqaadina waa hoos dhiganta, ayadana waxaan ku qadaraynaa kasro. Saddexda waa hoos dhigay. Hadda markaa fiiri kelimooyinkiisa isku badbedeleen. Alfataa mar waa godneed, waa markay faacilka aheed. Caamilkii godaalka inta laga saara caamil kordhigaa la gelsho, inaa la gelshay, way kor dhiganta. Caamilkii kordhiga inta laga saara caamil hoos dhigaa la gelsho, ba'aa la gelshay, waa hoos dhiganta. Saddexda xaalo oo ay isbedeshay hal mar kama muuqan, soo ma aadan jeedin saddexda. Kadaalika sidoo kaleeto fiiri, ghulaamii mar caamil godaa la gelshay, waxba kama muuqan. Caamil kordhigaa la gelshay, oo goorma caamil kordhigaa la gelshay? Ina alfataa wa qulaami waa taasa. Haddana caamil hoos dhigaa la gelshay, marartu bilfataa wa qulaami, bilfataa ay ku cadfanta. Haddana saddexda goor icraabkii kama muuqan, saddexda baa lagu qadaray. Alqaadi ya-a u dambayda isimkaas, waxaana nidhi isimka yaad u dambayda laba goor bisa wax lagu qadaraa, marka uu marfuuca yahay oo uu godan yahay iyo markuu majruurka yaho hoos dhigan yahay, labadaas gooraa lagu qadaraa. Soo uma jeedid? Laakiin markuu kor dhigan yahay laguma qadaro. Labadii goorna waa lagu mithaaliyey. Labadii goor lan yardaa, raalli noqoma, alfataa waalqaadi. Alqaadi waa godanta, ilaa waxay ku cadfan tahay alfataa oo faacile. Haye, ayadoo hoos dhigana waa lagu mithaaliyo. Waxaa lagugu mithaaliyey Marartu bilfataa wa qulaami wa qaadi. Qaadidan waxay ku cadfan tahay alfata oo hoos dhigan, isimkii ism hoos dhigan, isimkii lagu cadfana waa hoos dhigay. Marka asagoo godanna waa laguu miithaaliyey isimkii yaada u dambeyday, asagoo hoos dhiganna waa laguu miithaaliyey, asagoo kor dhigan laguma miithaalin, sababtaa maba lagu qadaro. Isimka yaadu u dambaydo waa ka muuqata fatxadu, maxaa yeele fatxadu waa fudayd iyadu. Awalna ciladii loogu qadaraya maxay ahayd? Culays. Culayskii meesha waa ka baxay. Wuxuu ku yidhi sheikhu: famaa lafdigii kaana aakhiruhu aakhirkiisa uu ahaaday alifan. Famaa lafdigii, ficil iyo ism labada wa isla soo gelaya. Famaa lafdigii kaana uu ahaado aakhiruhu aakhirkiisa alifan alif, aliftaasoo laazimatan joogta. Alif joogta muxuu iskaga ilaalinaa? Uga ixtiraaza ya wuxuu iskaga ilaalinaa alif marna imaanaya marna tegay, sida muhanaha noogu imaan doonto. Muhanaha alifaa ku jirta xaalatu rafca, xaalatu nasba iyo xaalatuljarra waa iska tagtaa. Marka taasoo kalea la iska ilaalina. Wuxuu ku yidhi: famaa lafdigii kaana aakhiruhu aakhirkiis uu ahaado alifan alif, aliftaasoo laazimatan joogtaa, tuqadaru waa lagu qadaraa calayhi korkiisa jamiicu alxarakaati, xarakaadka dhammaantood. Hadday isim tahay waxaa lagu qadarin saddex: godkii waa lagu qadarin damadii, fadxadiina waa lagu qadarin waa kordhigii, jarkii kasradiina waa lagu qadarin waa hoos dhigii. Muxuu yidhi shiika? U fiirso: famaa lafdigii kaana uu ahaado aakhiru aakhirkiisa alifan alif, aliftoo laazimatan joogto ah oon marna tegay, tuqadaru waa lagu qadaraa calayhi lafdigaas korkiisa jamiicu alxarakaati, xarakaadka dhammaantood, litacaduri cudurtoomidaana loogu qadari. Marka ficil hadday alifku u dambeeyo waxaa lagu qadarin damada iyo fadxada, godka iyo kordhiga, labadaasa lagu qadarin. Haddii isim ay aliftu u daba martana saddexdiiba waa lagu qadarin, oo waa maxay? Damadii, fadxadii, kasradii, saddexdiiba waa lagu qadarin. Isimka noocaas hadduu isim yahay, marka lafdiga alifta u dambaydo hadduu isim yahay maxaa lagu magacaabaa? Magacaanuu iska leeyahay calam ah. Wa yusama alismu, isimka waxaa lagu magacaabaa isimka almuntahi ku dhammaaday bilalifi, alif oo alifta u dambaydo, maqsuuran aa la yidhahdaa. Isimka fiiri, alif hadday u dambaydo maqsuura la yidhahda, hadday hamse u dambaydana mamduuda la yidhahda. Alif udaba hamse u dabamari, ambiyaaa soo ma madna, ambiyaaa soo ma madna, ashyaaa, saxraaa. Hamsadu markay u dambaydo waxaa la yidhaahdaa mamduud. Hadday alif u dambeeyo hamsada hamse ka dambayna maqsuura la yidhahda, midkii la gaabiyey oo madka laga gaabiyey. Waxaa leedahay Muusa, Ciisa, Fataa, Qadaa. Waxaad leedahay waxa weeya waxaan rabaa yakshaa, yakshaa. Kaasoo kaleeto waxaa la yidhaahdaa waxa weye yakshaa. Fiiri, yakshaa marka iyada xagga dhig, waa ficil mudaaric isagu, xagga naga dhig, isimaan rabnaa naga daa yakshaa, ramaan naga daa, waa ficil mudaaric, iyada booska kuma lehe. Isim soo qaado, Muusa, Ciisa, Fataa. Isimkaas alifka u dambeeya magaciisa maxaa la yidhahdaa? Maqsuur, kii la gaabiyey wey oo madka laga gaabiyey. Macaani kalena waa loola jeedaa. Wuxuu ku yidhi: wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa alismu isimka almuntahi ku dhammaaday bilalifi maqsuurana lagu magacaabaa. Wadalika mithaalki waaba kan saa kuu mithaalina, mithlulfataa, wiilkii dhalinyarada ahay oo kale wey, waalcasaa, ushi oo kale weeye, waalxijaa, caqligii oo kale waayo, waraxaa, dhagax shiidkii oo kale waayo. Raxaa waxa weya laba dhagax oo raashinka lagu shiito, intaan makeenadahan iyo la helin, dhagax ballaarana dhulka la dhigin, badarkiia lagu shubin, dhagax kaloo ballaarana la kor saarin, meel yaraa marka inta laga dalooliyo oo geed looga mudo ayaa labada dhagax laysmarmarina, saasaa loo wareejina, dhagaxa kore ayaa la wareejin, markaasaa raashinkii isagoo shiidan hoos ka daadana. Ma ujeeda? Labada dhagax waa ballaarayin, saasa la isku saara, midka koraa marka meel ka daloola oo raashinka looga shubo, meel yaroo geesana waa ka daloola, qoriga uga jiro, geeda uga jiro oo la wareejina, saasaa loo wareejin. Marka labadii dhagax saasoo iskugu wareegi mayaan, raashinkii waa dhex gelaya, waa shiidma, isagoo shiidan oo dhinacyada ka daadana. Khalaas, reer miiga waxa weyan waa ratigoogay saaranayan, meesha degaan buu haystaa. Midka beerta le beerta u dhex yaalla waa dhagax raashinka lagu shiido, raxaaga dhagax shiid waa.
Soo ma jeedid? Maxaan shaahidkan ka rabnaa hadda waxa weeye waraxaa alifa u dambaysa soo maaha. Maxaa la yidhaha magaciisa? Maxaa la yidhaha magaciisa? Maxaa la yidhaha magaciisa? Maqsuura la yidhahdaa, maqsuur ayaa la yidhahdaa. Waridaa, waridaa maxaa u dambeeya? Asna alifa u dambeeya. Waridaa u fiirso. Marka asmaadii waa taas alifka u dambeeya, maqsuura la yidhahdaa. Haye, wamaa kii kaana uu ahaado aakhiruhu aakhirkiisu yaaan ya, kii aakhirku ya yahay, ya uu yahay, tuqadaru waa lagu qadaraa caleyhi korkiisa addamatu damada iyo walkasratu kasrada. Wax miyaan ka tagna? Wamaa isimkii kaana uu ahaado aakhiru aakhirkiisu yaaan ya-daasoo laazimatan joogto ah. Ya joogtaa maxaa la yskaga ilaalinaya? Waxaa la iskaga ilaalinaya ya marna imaanaysa marna tegayda, musanaha inoogu imaan doonto, taasoo kalea la iska ilaalina. Waxaa la rabaa ya marna aan tegayn kelmadda ay u dambaydo. Wuxuu ku yidhi wamaa isimkii kaana aakhiru aakhirkiisu uu ahaado yaaan ya-daasoo laasimatan joogtaa, tuqadaru waa la qadaraa calayhi isimkaas korkiisa addamatu damada iyo walkasratu kasrada. Dama waa god, kasrana waa hoos dhig, labadaasaa lagu qadaraa. Icraabna meequu isimku lahaa? Saddexuu lahaa. Aawe tii kale? Waa fatxadii, waa ka muuqana iyado. Fatxada laguma qadaro isimka ya-da u dambaydo, waa ka muuqana. Maxaa yeele ya-du fudayd weeye, fatxadu waa fudayd. Ciladii wax loo qadaraya in culays ahayd. Mar haddii ciladii baxday, waa in cudurkii hadduu baxay caafimaadkii la arkaa, soo maa? Marka ya-du isimkay u dambaydo laguma qadaro fatxada, ilaa iyadu ma cusle, laakiin damadu waa culus tahay, kasradu waa culus tahay. Isimka ya-da u dambayda waa lagu qadaraa, lithiqali culayska dartiisa loogu qadaraa. Maxaa la yidhaha isimka marka ya-da u dambayda magaciisa? Magac caamuu iska leeyahy, magac oo caan ah ayuu leeyahy. Caam weeye, caam maha, magac caan ah uu leeyahy. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa alismu isimka, isimka almuntahi ku dhammaaday bilyaai, isimka ya-da ku dhammaado ya-da u dambaydo, manquusana la yihahda magaciisa. Manquus maxaa loo yiri? Fii bacdi axwaalihi ya xaraf laga nuqsaamiya. Fii bacdi axwaalihi, xaaladihiisa gobol ka mid aha xarafka ya-daha la tuuraa. Qaadin, fiiri, qaadi soo ma ahayn? Qaadin, daacin, haadin, ya qur-aanka soo kuma arag? Daacin, fiiri, fii bacdi axwaalihi yaa la xadfa ya-da. Marka saasaa loo leeyahay waa manquus, isim wax laga nuqsaamiyey weeye, isim oo wax laga nuqsaamiyey weeye fii bacdi axwaalihi, xaaladihiisa gobol ka mid a. Haye, isimka ya-du u dambaydo u fiirso. Isimka ya-du u dambaydo xaraka laga muujiyaa jirta, oo waa maxay? Isagaa kuu sheeg, wuxuu ku yidhi wa tadharu waa muuqataa calayhi isimka manquuska ah alfatxatu, fatxadu waa ka muuqataa. Maxay uga muuqaneen? Likhifatiha, liajli khifatiha, fudaydka daraaddiis. Ma garatay? Wa tadharu waa muuqataa alfatxa calayhi isimka manquuska ah, alfatxatu fatxadii way ka muuqataa. Maxay uga muuqaneen? Likhifatihaa, liajli khifatihaa, fudaydkeeda daraaddiis. Naxwu alqaadiya, maxaa leedahay? Ra'aytu waxaan arkay alqaadiya, qaadigii, wadaaciya, kii dadka u yeerayey, wadaaciya, waalghaaziya, kii gaalada ku duulayay. Muslim ku duula mahana de. Waalghaaziya, kii gaalada ku duulayay, wasaaciya, kii shaqaynayey, waalaatiya, kii imaanayey, waraamiya, kii madfaca ku tuurayay gaalada. Waa kaasa. Waxa weeye isimka ya-du u dambaydo iyada fatxada waa laga muujiya, waa laga muujiya. Maxaa yeele fatxadiya fudayda. Marka halkaas maxaad ogaatay? Isimka ya-du u dambayda labaa lagu qadarin icraabka, waa damada iyo kasrada. Fatxadana waa laga muuji. Isimka alifka u dambeeyana saddexdaba waa lagu qadara. Saas waa inaad ogaato. Wuxuu ku yidhi wamaa isimkii kaana ahaada mudaafan mid loo tiiriyey ilaa yaa-ilmutakalimi, qof hadlaaya ya-diisa. Qof hadlaaya ya-diisa haddii marka lala xiriiriyey isimka oo gadaal waxa weeyaan loo idaafeeyo qof hadlaaya ya-diisa. Wamaa isimkii kaana ahaada mudaafan mid loo tiiriyey ilaa yaa-ilmutakalimi, tuqadaru waa lagu qadaraa caleyhi isimkaas alxarakaatu, xarakooyinkii, kulluha dhammaanteed.
Xarakaadkii saddexdaa saddexda waa lagu qadaraa. Maxaa loogu qadarin? Lilmunaasabati, ya-da munaasabadeeda daraaddeed. Ya-da macnaha waxaan kasra ahayn inay ka hormaraan munaasib uma aha. Ya-da xarafka ka horeeyana waa kelimada la icraabayo xarafkii ugu dambeeyo icraabku degi lahaa. U fiirso, naxwu ghulaami. Hadda ghulaam miimka u dambeeya, ya-dan waa isim kale, ya-dan waa isim kale, laakiin ghulaam miimka u dambeeya. Haddana isimkii ghulaam ahaa isim kalaa ka dabamaro ya-daas ah. Ya-duna waxay rabtaa xarafka ka horreya in lahoos dhigo. Miimkii marka waxaa degay kasradii munaasibka u ahayd ya. Ghulaam marka haddii caamil galo, caamil inuu wax godo raba hadduu galo, damadii waa lagu qadari, ilaa meelay degto male. Booska ay degi lahayd waa miim, miimkiina wuxuu ku mashquulsan yahay xarakada kasrada ah oo ya-du iska leedahay. Haddii caamil wax hoos dhigayaa uu qulaam galo, waa lagu qadarin kasrada, sababtoo ah kasra meelay degta male. Booskay degi lahayd waa miimka, ilaa kelimad xarafka ugu dambeeya ixraabku dega, qulaamna miimka ugu dambeeya. Booskay degi lahayd waa miimka, waxaana mashquuliyey miimkii ya-da kasradeedii. Haddii caamil wax kordhiga uu galo qulaam, waa lagu qadarin fatxada, sababtoo ah fatxadu meelay degta ma haysato. Meeshay degi lahayd waa miimka, miimkiina waxaa mashquuliyey ya-daas kasradeedii. Wuxuu ku yidhi naxwu qulaami wiilkaygii, wa kitaabii aniga kitaabkaygii hadlaya, wa sadiiqii aniga saaxiibkaygii, wabnii aniga wiilkaygii, wa ustaadii aniga macallinkaygii. Fiiri, asmaadaas kulligood saxiixul aakhir wey, laakiin sababta keentay icraabka in lagu qadaro waa maxay? Waa ya-da loo idaafiyey, ya-da ka dambayda wey. Ya-daasaa xarafkii ugu dambeeyo kelmadda icraabkeedu degi lahaa waxay saaratay kasro, markaasaa icraabkii lagu qadaray. Halkaas wuxuu uga takhaluso, uga gudbay icraab wixii la dhihi jiray iyo mucrab wixii la dhihi jiray. U fiirso, wuxuu rabaa inuu halkan ka galo icraab wixii la dhihi jiray, halkaas uga gudbay. Mucrab waa lagu sheegi doonaa. Wuxuu rabaa binaa inuu halkan ka galo. Binaa ilaa kelimadda carabiga kulligeed isku dar, kelimadna waa mucrab, midna waa mabni. Marka icraab iyo binaa waa inaad kala garato. Kelimadda carabiga oo dhan midna waa mucrab, midna waa mabni. Wuxuu ku yidhi wa yuqaabilu waxaa ka soo hor jeeda alicraab icraabka albinaau dhismaha, binaa ka soo horjeedu ku yidhi. Wayatadixu waa caddaanaa kullu waaxidin mid kastoo minhumaa labadooda ka mid a tamaama alitidaaxi caddaansho dhammaystiran bisababi bayaanil aakhari kan kale caddayntiisa sababteed. Mid walbaaba kan kale marka la caddeeyo caddaana, haddaan kan kale la caddayn caddaanma. Wayatadixu waa caddaanaa kullu waaxidin mid kastoo minhumaa labadooda ka mid a tamaamal itidaaxi caddaansho dhammaystiran bisababi bayaanil aakhari kan kale caddayntiisa sababteedu ku caddaana. Waqad taraka waa ka tegey almu'alifu shiiqa ajruumiga alifay Maxamed ibnu Maxamed ibnu Daawuud Assinhaaji, waa uu ka tegey bayaanal binaa'i, binaa inuu caddeeyo ma uusan caddayn, waa ka tegey binihii. Wa naxnu annagaa nubayinu laka kuu caddaynayna do isagoo ka tegey, annagaa kuu caddaynayna bine, isagoo ixraab kale yuu caddeey waana ka tegey. Wuxuus yidhi dadkan oo ibtidaa'iga yaysan ku badan warku, badanaa warka badan waa uga daraa, weyd wadwadka uga dara sooma mara neef caataha dadka xayba maanta o dhan ka war meelay ku bakteen marka dambe. Dadkan ibtidaa'igana warka badan waa uga dara, wax iskaga qasma adoo isla u roonaawo, bal u caddee oo u caddee oo u caddee yaa waxa weeye war iyo weydba wadwadka uga dara leh. Warka haddii la wadwado meel xuma tegaasna soo maarta in la aamusaa roon hadduu hadalku dhib xumaado, maana war iyo weydba wadwadku waa uga dara. Saasoo kale wey dadka ibtidaa'iga warka badan waa uga dara, saas darteeduu binihii uga tegey. Soo ma jeedid? Waqad taraka waa ka tegey almu'alifu mu'alifka bayaanal binaa'i binaha caddayntooda. Wa naxnu annaga uu yidhi Maxamed Muxidiin Cabdilxamiid wa shaarixa, wa naxnu annagaa nubayinuhu caddaynayna binihii laka adaan kuu caddaynaynaa cala dariiqati waddadiiaana ku caddaynaynaa allatii waddadii bayannaa aan ku soo caddayna bihaa waddada al icraaba icraabka, dariiqii aan ku soo caddayna icraabkaan ku caddaynayna. Fa naquulu waxaan leenahay uu yidhi lilbinaa'i binihi macnayaani, laba macnaa u sugnaaday. Binuhu laba macnuu leeyahy. Axaduhumaa midkood luqawiyun, waa mid luqa loo nisbeeyey.
Wal aakharu kan kalena isdilaaxiyun, waa mid heshiis loo nisbeeyey. Binaha luqa maxaa lagu yidhaha binaa? Naxwoolaydu maxay ku heshiiyeen inay binaa ku magacaabaan? Labadaasaan ku caddaynayna wy. Fa amaa macnaahu, binaha macnihiisa, fi luqati, xagga luqada ugu macnaa, fa huwa binihii cibaaratun ka warramid weeye can wadci shayin, shay saaridiisa, calaa shayin, shay kale la kor saaro, calaa jihatin, qaabna loo saaro, jihadaasoo yuraadu loola jeedo bihaa jihada athubuutu, sugnaasho, iyo waluzuumu, laazimid. Haddii lagu yidhahdo binaa maxaa la yidhahdaa? Waxaa leedahay wadcu shayin calaa shayin calaa jihatin yuraadu biha athubuutu waluzuum. Waa shay shay la kor saaray, kor saaridaasna ujeeddada laga leeyahay ay tahay shaygaanu meesha ha ku sugnaado, yuusan ka fuqin. Hadda fiiri, kitaabkan haddaan sariirta saaro, binaa ma la dhihi karaa? Yah, bal fiiriya qaacidadii, fiiriya. Shay shay la kor saaray, ujeeddada loo saarana ay tahay ha isku dheganaadeen yaysan mar dambe kala fuqin. Haye, kitaabkaanaan qaaday, sariirtaana kor saaray, binaa ma la dhihi karaa? Lama dhihi karo binaa. Saa kitaabkan haddaan rabaa inaan ka qaatee, laakiin fiiri, derbigaanaan dhisi rabaa, shamiid dhagaxiyaan meeshii saaray, shamiitaan saaray qoyan, dhagax kalaan saaray, ma la dhihi karaa binaa? Waa la dhihi karaa. Sababtoo ah maxaan isku saara oon shamiitada meesha ugu dhejiyey? Inay isku dheganaadaan, soo maa? Waa kaasaa binaa. Binaa waxaa la ihahdaa wadcu shayin calaa shayin calaa jihatin yuraadu biha athubuutu walluzuum. Shay shay la kor saaray, qaabka loo saaran ay tahay isku dheganaadeen. Waa kaasa luqa ahaan, waa luqada ogow. Marka qaar haddana kitabka haddaad meesha saarto waa binaa ka hor, haddaanba qaadan rabaa say ka tag lama yihahdo. Taas waa maxay? Binihii luqadiisii wey. Istilaaxa gal marka, istilaaxa muhiim. Wa amaa macnaahu, binaha macnihiisa, fil istilaaxi, heshiiska naxwooleyda waxay u yaqaaniin binaa, fa huwa binihii luzuumu aakhirilkelimati, kelimadda aakhirkeedoo laazimo weeye, xaalatan xaalad, xaaladaasoo waaxidatan keligeed. Waxaa la yidhahdaa kelimadii aakhirkeeda hal xaalad iska laazima. Ha, min oo kale ama man. Fiiri, man waa isim, maxaa u dambeeya? Nuun. Nuunku waa reebayin, soo maaha? Haddii caamil kor dhiga la gelsho, saas u reebnaana nuunkaas. Caamil hoos dhiga haddii la gelsho, saasuu u reebnaana. Caamil goda haddii la gelsho, saasuu u reebnaana. Sukuunkaas iska laazimi. Eyna fiiri, eyna maxaa u dambeeya? Nuunka korkiisa fatxa sooma saara, kordhig. Caamil goda haddii la gelsho, eyna saasay u kordhignaane. Caamil hoos dhiga haddii la gelsho, eyna saasay u kordhignaane. Caamil waxa weeyaan goda haddii la gelsho, eyna saasay u kordhignaane. Weligeed isbedelmi. Kayfa waa saas, waa saas oo kale. Amsi shalay, maanta aad joogto, maanta ka horreeda la yhaha amsi, alyawm aladi qabla yawmik. Marka amsi caamil goda haddii laga hormariyo, saasay u hoos dhignaane. Caamil kordhiga haddii laga hormariyo, saasay u hoos dhignaane. Caamil waxa weeyaan goda haddii laga hormariyo, saasay u hoos dhignaane. Weligeed isbedelimi. Soo ma jeedid? Xaythu fiiri, xaythu makaan, xaythu sawda godma saarna. Caamil goda haddii laga hormariyo, siday u kor u godnaane. Caamil kordhiga haddii laga hormariyo, siday u godnaane. Caamil hoos dhiga haddii laga hormariyo, siday u godnaane. Weligeed damadaasi laazime. Kelmadda noocaasaa la yidhaha waa kelmad mabni ah, kelmad aan aakirkeeda isbedelayn caamil kastoo laga hormariyo. Waa taasa kelmad mabniya. Maxaa la yidhahdaa? Waa kelimad caamil kastoo laga hormariyo aan isbedelayn aakhirkeeda. Sababta isla bedeli weydayna maahan hal caamilaa gala, caamilyaalku way galaan iyagoo kala duwan, laakiin aakhirku isma bedelo. Waxaa jira kelimad, fiiri, caamil kaliyuhu galo oo mucraba, sida subxaana Allah. Weligeed caamil kale ma galo, usabixu a ka horeeya. Subxaana Allah mar kastoo macnayna maxaa la leeyahay? Subxaana Allah, ilaahay nastihidiisa ayaan nastaha. Maxay tahay macnaheedu? Usabixullaha, usabixu subxaana Allah, usabixu a ka horeyda, ficilkaas mudaarica ka horreeya, wax kalena maba galaan. Macaad Allah, ilaahan magangela aad arkeen. Macaad Allah weligeed macaada saasay u kor dhignaane, sida subxaana oo kale. Subxaana sooma kor dhigna? Macaada saasay u kor dhignaane, mabnina maaha labadooduba. Maxaa dhacay? Mucaada weligeed, macaada fiiri, weligeed waxaa ka horeeya astaciidu, waxaan magangela aa ka horeyda oo meesha ka xadfan.
Astaciidu waa magan gala. Marka waa la iska fududaysa, waxa la yidhaha macaad Allah, ilahay baan magan gala, ilahay magangelidiisa, Allahaasaan magan gala. Subxaana Allah ala iska leeyahay, usabixida waa la iska xadfaa. Marka subxaana Allah weligeed subxaana kordhigaasay laasimtaa, macaadana kordhigaasay laasimtaa, mabnina maaha. Maxay u laazimay hadday mabni aysan ahayn? Hal caamilaa gala. Kelimadda mabnigana waxaa la rabaa waa kelimad cawaamishii kala duwaneed way gelaysaa, laakiin haddana caamil kastoo galaa aakhirkeeda waxba iska bedeli maaya. Kelimadda mabniga waa kelimaddaas, waa kelimad caamilyaalkii iskhilaafsanaa gelaya, laakiin isbedeli ma aakhirka. U fiirso marka, wuxuu ku yidhi: wa amaa macnaahu, binaha micnihiisa, fil istilaaxi, istilaaxa ugu macnaa, fa huwa binaha luzuumu aakhirilkelimati, kelimadda aakhirkeeda oo laazimo weeye, xaalatan xaalad, xaaladaasoo waaxidatan keligeeda, ligayri caamilin, caamil la-aanteeda waa inay u laasimtaa. Muxuu iska ilaalinaa? Licaamilin hadday aakhirka u laazimo mabni maaha. Subxaana Allah iyo macaad Allah kordhigay laazimaan, laakiin sababtay u laazimeen hal caamilaa gala oo wax kordhiga. Haye, walaa ictilaalin, cila la-aanna waa inay laazimaan. Ictilaal muxuu iskaga ilaalinaa? Alfataa hadda sow sooma aanaan marin, caamil godaa ka hormaray, alfataa ay iska ahaa, hal xaalay laasimto. Caamil nasbiyaa ka hormaray, alfataa ay iska noqoto. Caamil kasriyaa ka hormaray, alfataa ayay iska ahayd. Halkaas xaalay laazimayd, caamilyaalkiina way badnaayeen, laakiin sababta keenayda hal xaal inay laasimto maxay ahayd? Alfataa waa cilada, xarfu cila u dambeeya. Waxaa la rabaa kelmadda iyadoon xarfu cilla u dambeyn. Kelmadda mabniga waxaa lagu yaqaan ayadoon xarfu cilla u dambeyn, hal caamilna uusan gelayna, caamilyaal kala duwanu geli karaan, inay haddana hal xaalada iska laasimto. Hal xaalay laasime, caamilyaalka gelaana waa badan yihi oo hal caamil ma galo, xarafka u dambeeyana xarf cilo maaha. Marka ligayri caamilin walaa ictilaalin waa saas. Wadalika mithaalka wuxuu ku yidhi ka luzuumi kam oo kale weeye. Kam laasimideeda, kam laba macnay ku timaada carabiyada: istifhaam, kam maaluka, waa imise horta maalkaaga, kam cumruka, waa imisaa jirta, fiiri, iyo kam khabariya, kam khabariya, kam maalin, maal badanaa, afaadatu yadii, gacantaydu ay faaidey, maxaan maal ku shaqeeyey, gacanta wax badan ay faa'ideynay. Fiiri, labada kam isku dar, midda khabariyada iyo midda istifhaamiyada, labaduba kam miimkeedu saas u reebananya. Haddii la caamil goda laga hormariyo, miimku waa reebanaana. Caamil kordhiga haddii laga hormariyo, miimku waa reebanaana. Caamil hoos dhiga haddii laga hormariyo, miimku waa reebanaana. Kam oo kale waa iyo wa man oo kale. Manna waa la mid, waa isim maca iyado mantu waa badanta, manta shardiya ka mid a, istifhaamiya ka mid a, man shardiya iyo istifhaam iska daa baabkeeda, waxba ayay ku qasin. Manta weligeed nuunkeedu saas u reebay. Fiiri, caamil kordhiga haddii laga hormariyo, caamil goda haddii laga hormariyo, caamil hoos dhiga haddii laga hormariyo, nuunku saas u reebanaana. Kelimada noocaas oo kalea mabni la yidhaha oon aakhirkeeda isbedelay marka caamilku isbedelo. Wuxuu ku yidhi: wadalika ka luzuumi kam iyo waman, kam iyo man laazimidda ay laazimayaan oo kale wey assukuuna, sukuunka. Caamil kastoo ka hormara sukuunkaasay laazimayaan. Iyo wa ka luzuumi haaulaai, haaulaai laazimideedoo kale waayo. Iyo wa xadaami, xadaami waa gabar macan, gabar magaceed waa xadaami, gabar magaceed waa. Haaulaaina waxaa lagu ishaaraa wax jamaca, waxay rabaan waxaad dhagxaan ha ahaadeen, guryo ha ahaadeen, dad ha ahaadeen, xoola ha ahaadeen, waxay rabaan ha ahaadeen. Haaulaai kuwaan wixii jamcaha lagu ishaaraa weligeed haaulaai saasay u hoos dhignaane. Caamil goda haddaad ka hormarido, haaulaai alaleey. Caamil kordhiga haddaad ka hormarido, haaulaai alaleey. Caamil hoos dhiga haddaad ka hormarido, haaulaai alaleey. Soo ma jeedin? Marka kelimadaas aakhirkeedu uusan isbedelayn ayadoo caamilyaalkii isbedelayaan, waa taasaa kelimad mabniya. Xadaamina waa la mid. Wa amsi iyo amsi oo kale, waa ka luzuumi haaulaai, haaulaai laasimideeda oo kale waayo. Iyo wa xadaami, xadaami laasimideeda, iyo wa amsi, amsi laasimideeda alkasra ay iska laasimayaan. Wa ka luzuumi mundu, mundu laasimideeda oo kale waayo. Iyo wa xaythu. Mundu xuruufulkhafdi ka midta, laakiin sooma adnaan marin. Kitaabka aakhirkiisa inoogu imaan doontaa. Xuruufulkhafdigu intaad soo aragteen kaliya maaha, 21 wey xuruufulkhafdi. Marka kuwa aadnan soo marinay kamid too kitaabka aakhirkiisa ku imaanayo, weligeed mundu daalkeedu saas u godnaadaa, wa xaythuna saasay u godnaataa. Wuxuu ku yidhi: wa ka luzuumi mundu, mundu laasimideedoo kale waa, iyo waxaythu adama ay laazimayaan, iyo wa ka luzuumi eyne, eyne laasimideedoo kale, iyo wa kayfa.
Maxay laasimaan? Alfatxa, kordhigaasay laasimaan. Mabni taasaa la yidhaha. Wuxuu ku yidhi marka wa min haada aliidaaxi, caddayntan fiir, wa min haada aliidaaxi aan ku yidhi caddayntan, ila isagaa soo caddeeye, iskama caddaane, hadhihin caddaanshada, isagaa soo caddeeyey maana iskama caddaan. Wa min haada aliidaaxi, caddayntaanuu ku yidhi, taclamu waxaad ka ogaanay anna alqaaba albinaa'i, binaha magacyaalkiisa. Laqab waa taqaanaa, naynaasta, naynaasta ama koofaarta hadda saad u taqaano. Anna alqaaba albinaa'i, binaha naynaasyaalkiisu arbacatun waa afar, afar nuuc wey. Macnaha anwaacdaa loola jeeda, nuucyaalkiisa loola jeeda, nuucyaala loola jeeda. Meeshaa naynaasiya laga hadli maa. Afar wey. Asukuunu, sukuun, oo waxaa jirta kelmad mabniya oo sukuun iska laazimayda weligeed ko, iyo walkasru, kasru. Waxaa jirta kelmad mabniya weligeed hoos dhigay laazimay. Iyo wa damu, damu. Waxaa jirta kelmad mabniya oo weligeed damo laazimaya, goda iska laazimay. Waxaas dhan waa soo maray, hadhow adaa lagu weydiina. Iyo walfatxu, fatxa. Waxaa jirta kelmad mabni ah oo weligeed ay u dambaydo kordhig, waana soo marnay. Wuxuu ku yidhi wa bacda bayaani kulli haadihi alashyaa, shayaalkaas caddayntooda ka gadaal, laa tacsuru ku cuslaamaydo calayka korkaaga. Qof daalib cilmiga laga hadlayo dadaalaya, laga hadli maayo mid inta dhegta keensada hadhow kitaabka xagga ku tuuray. Kaas weligeed waa kugu cuslaanay. Adiga maahan dadka lala hadlayo, dadka lala hadlayo laleeyahy wax ku cuslaamaayaan waa qof niyo adag leh oo dadaalaya oo marna alla baryaya marna akrinaya oo ka soo baxaya casharkii hore. Ma garad? Taasaa laga hadlaa qofka laleey wax ku cuslaamaayaan. Waxa weeyaan midkaan oo waxa weyan iska halaaqoonaya ma laga hadlayo. Wuxuu ku yidhi wa bacda bayaani kulli hadihi alashyaa, shayaalkan dhammaanto, ha, wa bacda bayaani kulli haadihi alashyaa, shayaalkan dhammaantood caddaanta la caddeeyey ka gadaal, markii la caddeeyey ka gadaal, laa tacsuru ma cuslaanaydo calayka korkaaga macrifatulmucrabi, mucrab garashadiis, macrifatulmucrabi, mucrab garashadiis, iyo walmabniyi, mabni garashadiis, ma kugu cuslaanaydo insha Allah. Haddaba icraab waa soo garanay, mogta waa kana mucrab iyo mabnina. Icraab waa soo gadanay, aadan usoo garanay, binaana waa soo garanay. War labadaas soo soomaanaan garan, war labadaas ma lasoo fahmay? Hadda waxaa halkan lagu barana waxa la yidhaha mucrab iyo mabni. Tii hore maxay ahayd? Icraab iyo binaa. Haddana maxaan baranaynaa? Mucrab iyo mabni. Ay wuxuu ku yidhi fa ina almucraba, mucrab, maa lafdi weeye tagayara uu isbedelay, tagayara uu isbedelo xaalu aakhirihi. Fa ina almucraba, mucrab, maa lafdi weeye tagayara uu isbedelay xaalu aakhirihi, aakhirkiisa xaaladiisa, xarafka ugu dambeeya xaaladiisu ay isbedeshay, lafdan xagga dhawaaqa ay iska bedeshay, ow taqdiiran ama xagga taqdiirta ay iska bedeshay, bisababi tagayuri lcawaamili, caamilyaalka isbedelidooda sababteedana uu isku bedelaya aakhirku. Aakhirku wuxuu isla bedelaa caamilyaalkiya isbedela. Taas waa mucrab. Mucrab hadii lagu weydiiye intaasaa lagaa rabaa inaad xifdisan tahay, macnaheedaana muhiima ogow. Walmabniyu, mabni, mabni maxaa la yidhahdaa? Maa lafdi weeye lazima uu laazimay aakhiruhu aakhirkiisu xaalatan, xaaladaasoo waaxidatan keligeed oo uusan isbedelayn, ligayri caamilin, hal caamil oo laazimay darteedna uma laazimayo. Ma ahan sababtuu halka xaala u laazimayaa in hal caamil galo maaha, caamilyaal kala duwan waa galaan ee waysan saamay karin oo aakhirku isma bedelo. Ligayri caamilin, caamil la-aanteedu uusan isbedelaynu ku yidhi. Macnaha hal caamil oo gala ma ahan sababta keenta inuu meesha taagnaado, ee iyadoo caamilyaalkii iskhilaafsanaa gelayaan uusan haddana isbedelin. Kaasaa ku yidhah kuyidhi bam walaa ictilaalin, cillo darteedna islama bedeli diiday. Sababtuu isla bedeli diiday ma ahan cila u dambaydo, alifa u dambeeya maaha, xaraf saxiixa iyadoo u dambeeya aan aakhirka haddana isbedelay. Soo uma jeedin? Haye, wax yaroo waxaa lagu darin marka lagu dirin su'aale ah. Wuxuu ku yidhi bayin, caddee, tamriin. Horta waa meesha tababarka meesha ku qaadan lahayd wey oo lagugu layli lahaa ood waxa weeyaan ku baran lahayd carabiga. Bayin, soo caddeeya lagu leeyay, iska fadhi maaha. Bayin, caddee, almucraba, isimka mucrabka ah amase ficilka mucrabka. Mucrab ila ficil mudaaric iyo ism daahira wey.
Bayin caddee almucraba mucrab bianwaacihi maca anwaaci nuucyaalkiisu ayadoo la jiraan. Iyo walmabniya mabni min alkelimaati kelimooyinka ka soo caddee, kelimooyinka alwaaqicati dhacday fil cibaaraati tacbiiryaalka alaatiyati imaan doona. Qaala acraabiyun, nin reer baadiyaha wuxuu yidhi: Allaahu alle yukhlifu asagaa beddel siiya maa atlafa naasu dadku waxay baabi'iyaan, wixii dadku baabi'iyaan beddelkeeda Allah bixiya. Wadahru laakiin zamanku yutlifu wuxuu baabi'iyaa maa jamacuu dadku waxay kulmiyeen. Wa kam imisa min meytatin mid dhimatay cilatuhaa cudurkeeduna dalabul xayaati nolol raadinteed ay tahay. Imisa u dhimatay nolol raadin oo iyagoo meydka calanaya mawdka u yimi. Wa xayaatin, wa xayaatin, wa kam xayaatin, wa kam min xayaatin, in badan haye waa imisa nolol, noloshaasoo sababuhaa sababta keenayda ay tahay adtacarudu u banbixid lilmowti geeri loo banbaxo. Imisa ayaa waxa weeye nolol haysta waxay ku nool yihiinna ay tahay geeri u banbaxeen. Cadowgiiyaad isku dullayday, waxaas tidhi waxa weeyaan doqon wax u dagaalami ladahay, maxaa la yidhi? Yaan lagaaga dari. Doqon waxaa la yidhi sababtay la dagaalami ladahay waxa weeye yaan lagaaga dari. Waxay is leedahay haddaad dagaalanto waa lagaaga sii dara, markaasay qoorta dhiibanay, markaasay ku dhimaanay lagu dila. 200 maanta la gowraco falastiiniyiin ah, shanna maantaa lagu daray, kunna berriyaa la gowracay. Doqon waxay la dagaalami ladahay yaan lagaaga dari, soo maha? Marka waxa weeye imisa wuxuu ku yidhi aad dhimatay cudurkay la dhinteenna ay tahay nolol raadin. Imisaa nooluu ku yidhi oo sababtay la nool yihiinna ay tahay inay u banbaxeen mowdka oo yidhaahdeen dulli ku noolo waxaa ka roon sharaf u dhimo. Waa usoo banbaxeen, cadowgii iska hor istaageen, cisay ku noolaadeen. Lama tiri karo. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.